Dalkii xoroobay, dalkii oo xoroobay, magarad, iyo intii cuqdada qabtay oo isku haysataa oo isku aruursatay Hargeysa. Marka nimanyow, insha Allah saadaashu way fiican tahay.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa adiga Fayaxow, qofka biniaadamkii waxa weeye dadkayga waxaan jecelahay inay qaataan qofka si adaabaysan kuula hadla ee wixiisu aanay ka ahayn waxa weeye faji u laaqaya iyo wiirsi. Waynaad fahmi kartaan abaar raaga walaal baa leh. Yani qofku hadduu hal iyo laba ku idhaahdo waa qof garabkaaga gale, waa qof quruxdaada jecel. Waa in markaa dadkeenu ay qaataan fahan ah ina kan imika Fayax wuxuu ka dhow yahay kuwan adiga kugu matala samaroonnimada aahilada u galaysaan ee u dagaalamaysaan. Ee waxa weeye inankaa Gadabuursi xataa qariyey in uu video soo duubo si ay ummadda Soomaaliyeed u caawiso. Marka ma la odhan karaa nimanka kan waa SNM oo waxay jecel yihiin waxa weeye inay noocaasi Gadabuursi usii noolaadaan? Qadiyadda ay leeyihiin maxay noqonaysaa talow? Bulbulow, soo dhow. Qadiyadda aad leedihiin maxay noqonaysaa, ilmada reer? Mar haddaa u jacayl qabtaan kuwii idin hakraday, geedka idinku xidhay, idin baabi'iyey, idinma hadlaan, dhulkiina waxa weeye dabcan la iibinayo sida salaga loo laabayo, iyagoo habi awar bay ku jiraan. Marka ma dhowdina nimayoon, soo dhawaada ilmaada reyaal, oo waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee maanta idiin hanweyn inaa albaabkaa iska xidhaani waxay keenaysaa ama ay dadka tusaysaa inaad tihiin kuwa u jacayl badan kuwan cadowga u arka ee riiqaya SNM ee tuugada ah. Weli dareen ba idinku jacayl ba idinku jira.
War ugaasow.
Ha, please iska ilaaliya kelmada.
Ninkan Fayax, ninkan Fayax wax walbuu yidhi waan ka qaadanay, inkastuu xataa nugu galgashay waan ka qaadanay. Horaan horaan ha u soconno. Haa, Fayax waan ka qaadanay.
Adu maxaad Adiga aan ku weydiiyey Saki Xaaji, qadiyadda aad leedahay, qofka biniaadamkii mabaadi buu dunida u joogaa, qadiyad buu leeyahay, soo ma?
Taladaa iyo guwaabadaas. War.
Mabaadi'da aad xambaarsan tahay aad aaminsan tahay ee diblid adiga kugu jirta maxay noqonaysaa, maxay tahay?
Aniga mabaadida waxa
Aan idinka dhex galaya horta, anigii xoogay asxaab badan baa hoos fadhidee, bal soo qabo. Anigu hoos baan idinka sii degaya, aadna waa idin salaamaya, madaxa idin saaran tihiin. Insha Allah guulla waan rajaynaya.
Aad baa mahadsanta walaal. Salaamu calaykum.
Waay sidoo kale, sidoo kale Fayax.
Waxaan ku weydiinaya adu qadiyadda aad leedahay maxay tahay, Saki Xaajiyo? Waa maxay qadiyadaadu?
Ogaasow, qadiyadda hortaan leeyahan waxa weeye ninkaas sidaa beesha dhexe ee Isaaq uu meeshaas meeshiisaas u xoreystay ee ugu maaragtay ugu talinayo ee uu madaxweynaha iyo wax walba ka yahay, in aniguna sidaas oo kale samaysto.
Okay, waayahay, maxaa heelo ugu galaysaa? Waxa weeye kaaga nacaskaa, kaaga doqonkaa, kan tuugaa meesha jooga 8,000-ka aashaqay, dhulkiisii la bixiyey, badii la iibiyey, tale aan laga weydiin waxa gobolka Awdal ku saabsan ama dhulka Gadabuursi, waayo baa ugu hiilo galaysaa? Ilaa ninkani waxaa kaa xigay inanka Soomaaliyeed ee kule war waxa weye stand up goldololadaada tilmaamaya si aad adigu markaa u dheerayso faraska waxa usha lagu jeedaa waa ha dheereeyo.
Waaye. Waa sax, waa sax.
Waayo baa kuwan adiga geedka kugu xidhay ee ku yidhi qadiyad ha yeelan, waayo baa u support garaynaysaa?
Waayahay, haddaba eeg taariikhaha waxa moogtahay halganka soo maray, halgamadii soo maray oo dhan, halgan kastaba qof walba waxa weeye qabiil walba way wateen, doqonkooga way wateen, nacaskooga way wateen, horgolkoogana way wateen, ilaa iyo tan Khaatuma ugu dambeysay. Cid walba way isku wataan. Dagaalka waxaa la kaloo laga soo bartay, anigu waxaan nahay dad islaama oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam isaga oo gaalo la jihaatamaya ayuu haddana waxa weeyaan munaafiqiintii markii loo sheegay layiri kuwaas waa munaafiqiin, isagoo haddana og ayuu haddana wadanayay dagaalka. Maalinna dagaal uu galayay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam munaafiqiintii muslim ku dhex jirtay iskamuu saarin muu oran iga dhex joogsada. Ha, marka adiga taariikhaha adduunka dib baa loo noqdaa. Waar munaafiqii rasuulka caleyhi salaam isagoo og buu haddana dagaalka la gelayo watay. Adigu doqonkaagaas doqonkoo kale ee maaragtay ayuu kaaga figlaanayaa, ma fahmaysaa? Kaaga dhiiqaysta qabiil ee maaragtay dhiiqaysta ee mayga qaatana koogaasuu kaaga filaanaya, ka heesaaga fanaanku kaaga filaanaya. Eeg, adigu isku wad dadkaagii. Haddii dadkaagii cid walba aad ka tagtid oo mid walba lagu nacsiyo, lagu kan horgalka weyn ka tag, kan kale ka tag, kan kale, halkee maxaad la tegaysaa meeshii?
Waxaan ku weydiinayaa, okay, dhib male. Waxa weye axdigii nabigeed nagu celisay calayhi salaatu wasalaam.
Ha. Marka calayhi salaatu wasalaam.
Dabcan iyagoo waxa weye ku jiraan munaafiqiintii Cabdillaahi bin Salool oo loo waxyoonayo, loo sheegayo, haddana intibi dareen bay ka qabeen, laakiin way dareensanaayeen. Iyadoo ay taa tahay, Soomaalidu waxay qaadataa ninka kula haybtaa waxaa la yidhi doqon yaani kula dhalan, hadday kula dhalatana yaanay kaa xoog badan, hadday kaa xoog badisana yaanay kula degin, hadday kula degtana intaanay ku dilin adigu dil oo kaga horree. Soomaalidu waxay isku khilaaftay qadiyadaha markaa deegaaneed iyo nasabiyadeed. Qayb waxay ahaayeen qayb u jacayl badan inay helaan maamul u gooniya oo nasabkooda iyo deegaankoodaba ilaalin karta. Intii kasoo horjeeday ee iilatay Waxay u arkeen cadowga koobaad ee cid walba uga soo horreeya iyagoo la hayba. Waxay qaateen oo ay joosgareeyeen diiniyan, xataa diinta waxay qabtaa cidda carqalad ku ah quruxda qowmiyadeed iyo deegaan in dhegta dhiigga loo daro. Diinteenna ayaa fasaxday qof kasta oo muslin ah oo quruxda muslimiinta iyo tanaadkooda ka horjeeda in la qabto oo waxa weeye gacan adag lagu qaban karo. Dhulbahantaha ama SSC ama Khaatumo waxay qaateen kii la haybta ahaa ee nimanka ka raacay inay kala mid dhigaan waxa weye ninka Isaaq ama ninka waxa weye Idoor ama ninka waxa weye Jeegaanta. Waxa weye rag badan oo ay sutada u qabteen baa jiro ay dileen. Marka dadka kale maxaa kaga duwannahay inagu markaynu waxa weye kiina dilaya aynu wax soo dhaweysano oo aynu idhaa waxa weye saasa ku wadayna, meelaad ogeyn waxa weye kale inuu aad khatar kugu yahay oo aanad meel la gaadhayn marka.
Hay inaad may samayn sidaas. Ina Cabaasho hay waad ogeeday oo jaraankii ahaa ina Cabaashe imise jeer bay maagtay isagoo xabadda ku furayo laynaya, imise jeer bay haddana u tegayeen oo la hadlayeen oo lahaayeen war in maadeer waxaan inaga daayo soo gal oo dadkaaga alayn. Imise jeer bay u seeta dheereeyeen.
Ay waxay ku xeerinayeen maadaama isagu hayb yahay.
Horta aan ku dhamayo. Hay aan ku dhamayo.
Eeg hadda maadaama hayb Maadaamuu reer yahay oo wixii qabiil yihiin, waxaa la isla gartay, waxbaa la qormaystay: war Dhulbahantaan nahay ama Harti baan nahay, xaalka waa ujeedaan, waxa weye kuweeni baa laynagu garaacaya, laynagu karbaashaya, maxaynu ka yeelnaa?
Aan ku dhamayo.
Yacni waxa weye bini aadamku markay baasha xumaato weydiinaya warcelin bay leeyihiin. Go'aan waxaa lagu qaatay markaa beelihii ay ka koobnaayeen iyo haamahay u kala degayeenba in go'aan lagu qaato nin kasta oo hagardaameynaya hayaanka iyo horumarka beesha waxa weye Dhulbahantay ama beesha waxa weeye Harti ama SSC ba, in waxa weeye si wada jir ah looga soo horjeesto, sutada lagu qabto, dhigta dhiiga lagu daro. Marka waxbaa xeerin baa jirtay markii hore, laakiin markii dambe waxay qaateen oo ku guul daraysteen oo wingareeyeen inay dilaan nin kasta oo la qadiyad ah waxa weye ninka kasoo horjeeday xabadda haysta iido. Ma fahmaysa?
Waa saxe, waa saxe. Anigu i dhegeyso, anigu weli halkaa ma joogo. Aniga maanta ma joogo ninka inaadeerkay inuu xabadda soo qaato igu furo ama maatidayda laynaya ama dadkayga laynaya, ma gaarin weli halkaas. Weli waxaan joogaa wada hadal baan joogaa iyo waxaan joogaa dad isku ururinaya, dad isku geyn. Markaa dadkaan isku ururinaya isku geynayo, ninka iga fikir duwan inaadeerkayga wuxuu igu leeyahay in aan fikirkayga aan maaragtay isku dayo geed hoose iyo geed dheer iyo geed hoose baan u fuulo si aan uga dhaadhicin lahaa, aan maarata tusi karo wax calaamad tusi karo oon oran karo war ninkii naadeerka ahaayee maanta hogaankii kursigaa dooratay waa adiga arkayo waxa laga dhigay second class citizen baa laga dhigay, ma geydi baa layidhi. Eeg, wax la tuso qofkii aqli loo aqli celiyo, laakiin maaha inaad tiraahdi meel kusoo xidho tiraahdi ninkaasi waa moogtahay waa sidaas. Ma ficno.
Aduma gobolka Awdal baad joogtaa imika?
Ma joogo walaal, qurbahan joogaa.
Aad iyo aad. Marka afkaarta waxaad qabtaa kuwa tuugada ah ee afka gacanta saartay ee arkaya waxa ka dhacaya dhulkooda iyo in boob jiro oo dhulkoodii la boobayo oo waxa weye dhalintii Gadabuursay ee kacaanka ahaa ee soo kacayay ee dhulka u hari lahaa in xabadda nool loo adeegsado ka jeclaystay waxa weye adduunka hayar soo galay in la ilaaliyo la wato ayaad qabtaa.
Isku wadaanu kuley raggaaga haa isku wado. Maalin aad u baxsan doontay garan maysid, laakiin intaa hore isku wado. Beri toole marka laakiin ta kaleba xabaddu bilaamato, xabaddu isagana way ku dhici, anna way igu dhici.
Ma laga yaab ma laga yaabaa berri ka maalin haddii ay noqoto waxa weeye yaa Gadabuursiyaay in nimankaasi ay waxa weeye dabcan sidii qayb ka yeelatay qoladaasi Dhulbaato kale inay yeeshaan oo ay xabadda kusoo qaataan?
Dhiigu moogtaas. Hawa hatay dhacdo way dhacday, way dhici kartaa, way dhici kartaa, wax walbaa dhici kara walaa dagaal ku filo. Laakiin aan waxaan ku leeyahay intaa hore dagaalku dhicin in raggaaga isku wado. Nin maaragtay ceelkaaga soo warma u baahan tahay, nin waxa u baahan tahay meesha lagugu shirayo kuu fadhiyo kuu soo dhegadhegayn kara.
Weli mayna siin weli qishka mayna siiyeen oo qayb intay soo baxsatay ma tiri waxa weeye war saasaa la maagan yahay?
Nin waxay u baahan tahay yaa. Allah maxaa da imise ilaa war ilaa maantadan baa loogu jiraa raggan Khaatumo ma sheegaan. Ilaa iyo maantadan isla hadlayno ayaa loogu jiraa baraad ceelka loogu jiraa oo looga soo waramaa. Eeg, adigu markaa nacasan noqon ninkaaga fariidka iyo doqonkaaga isku wado.
Inaga kuweenu ma qaataan Marka waxa weeye dabcan ninkan gartay fiqitolkii kama janno tegay ee Dhulbahantay ee ceelka guntiisa ku jira ee warka qaadaya ee waxay maagan yihiin iyo goldololadooda tilmaamaya, ilaan xataa ninkii guddoomiyaha wuxuu qaaday lacag buu qaaday.
Sax. Wakaa.
Kaasoo kale waa nin loo dhinto, waa geesi oo dabcan waxaad oranaysaa ha halkaaga joog.
Sax. Sax.
Kaasi wuxuu qaatay mataqaanaa inuu iyaga la hadlo oo waxa weeye carabka u laalaadiyo oo ku yidhahdo waxa weeye si loo xalliyo oo ay nimankan tolkay u joogaan oo ay nidaamkan ugu jiraan, waxaa loo baahan yahay adduun, lacag baa loo baahan yahay. 200, 300, 400, 500,000 bay ka qaadaan ayuu ka qaadayey, iyaguu dhiibayey, hubku soo iibsaduu lahaa. Innaga ma jiraan kuwa noocaasa oo kaalin noocaasa gala oo doorka ka ciyaara?
Dee waaba kuwan kugu jira weyn, way dhacaysaa. Haa, waa kuwan kugu jira.
Eeg, waxa ka daran xataa isagoo xataa wuxuu isticmaalayay, xataa titleku ku fadhiyay uu isticmaalayay. Waxaa laga dhigay markii horeysay, inaad ogeyd mooyaane, argixisa hato laga dhigay, argixisa la dagaalamana caalamka laga dhadhiciyay. Isagii marka isaga oo gudoomiyihii baarlamaanka ahaa ayaa qirayo, isaguna ka dirayay iimeelada dhankiisa ka dirayay oo lahaa maaha argaxiso maaha, waa dadkaygii, waa dad caynkaasa, waa dad eeg u macnaynayay. Ilaa iyo maantadan wuxuu xataa caalamkii maogtahay u yiri xabadoojin hala sameeyo degdega, waxaasaa ka mid ah. Marka adigu ha degdegin, nacaskaaga waan ku yiri iyo fariidkaaga iyo doqonkaaga iyo ka maaragtay ka dhabarkaa toogan intaba isku wado. Beritool marka xabaddu bilaabatana mid walba taariikhda qori doonta. Maanta Faysal Cali Waraabe maanta soo laguma maaragtay soo laguma xanto inuu ahaa maaragtay basaas.
Aad baa mahadsan.
Dee basaas isagoo haddana maantana wuu joogaa, madaxweyne wuu joogaa. Hay, marka adigu ma doqon baa tahay? Marka kaaga wado, adiguna doqon kaaga wado, doqonka kaluu kaaga filaanayahay.
Afkaarta waxaan weydiinaynaa Roblan weydiinaynaa.
Soo dhawey, soo dhawey.
Roblow, waa inan daaroodaan malaya. Wacalaykum asalaam. Ifan haddii ay jiraan kuwa waxa weeye waxaasoo dhibaata hagardaamaha oo reerkiina ku dhacaya, hadday bad boob tahay, hadday dhul boob tahay, hadday shacab dil tahay, hadday dhaqaale boob tahay, wax kastaba, ina kan inaad erkay afkaarta uu qabo ma qabtaan oo ma qaadan lahaydeen in nimankaasi ah waxa weeye ogolaataan iyagoon kaalin idin galayn, macnaha waxa weeye wax qisha ama wax jafjafa oo ay qolada idinka keenayaan aan jirin, ma ogolaan lahayd oo ma sideen lahayd kuwa?
Horta niyow dadka dee hadda maamulka u shaqeeya ee beesha Gadabuursi ka soo jeeda, meesha hadday dagaal ka dhaco, dabcan dee raggu horta wuu kala bixiyo, ragna dee rag damiirlay noqonayaan oo idinla socda. Marka waxa ay idin qaban karaanna ma garanaysaa idin macnaha inaad ku heshiisaan wey. Haddii rag waxay odhanayaan hadda tusaale ahaan niman ciidamada ka mid ah, xitaa ciidanka hadda Somaliland ka mid ahaa oo Dhulbahanta ahaa oo ayaa Gooja Cadde joogay, Gooja Cadde ku jira 9-ka bilood oo la duqeynayay Gooja Cadde joogeen. Waxayna ahaayeen niman Dhulbahanta ah oo Isaaq basaas ayay ahaayeen, wayna dhex fadhiyeen 9-ka biloodba. Garaadada way isla hadlayeen, ha soo tegin bay ku dheheen garaadadu, ku joog Gooja Cadde joog, meeshaa hubka ka soo ridaan iyo dhinac meel wax kasta iyaga ushi. Xitaa maalintii la jabiyey 25-ka, xitaa oog raggii tegay bay ahaayeen, oog xitaa ciidamadii jabay, xitaa niman Dhulbahanto basaasina la socday. Marka rag badan oo waxaa jira ma garanaysaa dee isxilqa macnaha aan ragna dee indho indhoo kale noqonayaan oo ninkaa bilaa dee iska cabtooygaabuu iska noqonaya, ragna rag damiir laho wixii adduunka dee wax u qorayo oo ma garanaysaa meeshiina ma garanaysaa maadaama taytalkii maamulka ay wataan qaarkood adduunka wax u qoraya oo ma garanaysaa xasaanadii leh oo dee dadkoodii la dareen oo la shaqaynaya, qaarna dee gobolkiiba iska soo xaadirinayaanoo maamulkiiba inta bannaanka ku tuuraan. Marka qaarna cadaqaatayaal waxay noqonayaan asal madoorshe ah oo aan isbedelaynin bay noqonayaan.